Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada qaybteena shanaad ee taxanaha, oona ah qaybta ugu dambeysa ee taxanaheena. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar.
Waxaana ka dhiman wax yar waddadii aan ku gaari lahayn 2500.
U bilaabana qaybteena shanaad ee taxanaha ku salin rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam. Waxaana noogu dambeysay Faarax asoo ka shakisan Khaalid.
Dib Faarax wuxuu soo aadaa dhanka Khaalid asagoo rabo inuu weydiiyo. Wuxuu si lama filaan ah ku arkaa waxyaabihii uu isticmaali jiray markuu dadka dilaayo. Faaraxna uu xanaaqa, gacanna uu u qaadaa Khaalid. Khaalidna wuxuu dhahay, "Ani meehi, i aamin." Faaraxna asagoo rabo inuu yid ku dhufto wuu iska daynaa. Khaalidaa soo istaagaya, wuxuuna dhahaa, "Ani makuula ekahay qof wax dili karo?" Faaraxna wuxuu dhahaa, "Beenaa sheegaysaa, saaxiibadeeda dhan adaa dishay." Khaalidna wuxuu dhahaa, "Waa saxan tahay, qofka aan saaxiibkiina ahayn waa aniga." Faaraxna wuxuu dhahaa, "Adaa iska dhaadhicisay." Khaalidna wuxuu dhahaa, "Haddaa saaxiibkiina ahay, sida markuu Cali ii galayay igumaadan fiirsateen." Wuxuuna kusii daraa, 100 mara waxaa isku dayay inaan nafsadeeda dilo, sababtaasna waxaa lahaa Cali. Kadib Faarax hubku iska dhigaa, meeloona fadhiisana. Dhanka kale Xaliimo waxay ogaanaysaa saaxiibadeeda inay tahay maafiyo, maxaa yeelay Xaliimo qorshe kasta ee degto qofka keliya ogaa waxay ahayd saaxiibadeeda. Xaliimona waxay ku leedahay, "Dheh waxaas sax maaha," laakiin saaxiibadeeda way qiranaysaa wax kasto, waxayna leedahay, "Waxaa ka mid ah maafiyada waa inaa iga carartaa." Waxaana ogaanaynaa tiimka labaad ee maafiyada la dooranaya inay ku jirtay eena caawinaysa maafiyada, caddeyn kastana ee baabi'inaysa. Kadib waxay ku dhacaysaa 6 saac, wayna seexanaysaa. Dhanka kaleeto markuu Faarax seexday, Khaalid wuxuu rabay inuu dilo Faarax. Kadib waxaa soo hadlaysaa weyneydii, waxayna ku leedahay, "Maafiyada si wadajir waa inay u shaqaysaa, qof keligiisna go'aan ma qaadan karo." Kadib Khaalid wuu soo baxaa, wuxuuna u tagaa Farxiye saaxiibadeeda, wuxuuna dhahaa, "Waxaa rabaa beri inay noqoto maalinta ugu dambeysay ee geemka, aana si wadajira u guulaysano." Xaliimo saaxiibadeed waxay leedahay, "Ma waxaa ka wadaa dhammaantood aad dilno?" Khaalidna wuxuu dhahaa, "Waa saxan tahay, inaa hal qof aad dilna le maaha, dhammaantood waa wada dili karnaa." Xaliimo saaxiibadeed waa aqbalaysaa, waxayna leedahay, "Xaliimo iyo Faarax ani ii daa, adiga kuwa kale aad." Khaalidna wuxuu usoo dhaqaaqaa dhanka Xaliimo, mididoo qoorta ka saara, wuxuuna dhahaa, "Waxaa ciyaarna geem tiro badan." Wuxuu kaloo dhahaa, "Ma dili kartaa Xaliimo? Waayo saaxiiba ayaa tihiin." Xaliimo saaxiibadeedna waxay leedahay, "Haddii aad gacanteeda ku dili karin, waxaa ku dili karnaa barafka." Khaalidna uu ku raacaa. Kadib waxay usoo qaadayaan qolka meedadka. Xaliimo saaxiibadeedna waxay aadaysaa si ay usoo dheereyso qabowga meesha. Khaalidna wuxuu ahaa mid qaata moobeelka Xaliimo oona qarsadane. Xaliimo saaxiibadeedna waxay leedahay, "Xaliimo waxay ku dhimanaysaa 30 daqiiqo, waxaana ii xaray Faarax, anaana dilaayo ee adi dhanka kale aad." Khaalidna wuu baxaa asagoo ku jiro shaki, wuxuuna qabsanaa shaqadiisa, wuuna dila ardayda. Markuu dhammeeyo, asagoo cuntadiisa iska cunayo, Xaliimo saaxiibadeed waxay usoo diraysaa fariin, fariintaas oo ah inay dishay Faarax. Sidoo kale waxayna u sheegaysaa Xaliimana inay dhimatay. Khaalidna wuxuu dhahaa, "Mid kasta waa soo jeekima inuu dhintay iyo inay kale." Ayadana waxay leedahay, Khaalid wuxuu jeekimayay dhammaan ardaydii uu dilay moobeeladooda inay shaqaynayaan, dhammaantood meeshan shaqaynay, laakiin Xaliimuhu moobeelka kasoo ag qaaday wuu shaqaynayay. Wuxuuna dhahaa, "Qof kasta markuu dhinto moobeelkiisa ma shaqaynaynin bee." Wuuna baxaa, labadoodana waxay imaana qolka meedadka. Xaliimo saaxiibadeedna waxay ku leedahay, "Fiiri, waa taas, way dhimatay." Isagana wuxuu dhahaa, "Dabaal maa yimide, waa ogahay inaysan dhiman, waayo moobeelkeedu wuu shaqaynaa. Waxaa rabta miya inay khiyaanto? Adina waa dhimanaysa, oga," uu dhaha. Wuxuuna isku dayay inuu dilo Xaliimo saaxiibadeeda, laakiin waxaa soo hadlaysaa weyneydii, waxayna leedahay, "Maafiyada ma awood inay disho maafiya kale." Xaliimo saaxiibadeedna way ka faa'iidaysanaysaa, indhaha wax uga buufinaya, moobeelkan way ka qaadane, waxayna kusoo xiray qolka, wayna kasoo tegaysaa. Waxaana ogaanaynaa inaysan dilin Xaliimo eena badbaadisana, gabar kalena ku bedeshana. Kadib Xaliimo moobeelkeeda ayaa loo keenaa, halka Khaalid uu ku dhowaaday inuu waashtane. Waxaana u imaanaya Cali. Isagana markuu arka Cali wuxuu ku cabaadayay, "Haddaanan ku dili lahayn adiga ayaa dili lahaa." Laakiin waxaa ogaanaynaa inay waxaas uu sawiranaya. Waxayna ku dhacaysaa 2 saac, ardada dhanna waxaa kasoo kacaya Xaliimo iyo Faarax oo keliya. Waxaana soo hadlaysaa weyneydii, waxayna u sheegaysaa ardada intooda kale in la baabi'iyey. Xaliimo iyo Faarax markay soo kacaan waxay arkayaan Xaliimo saaxiibadeeda. Faaraxna wuxuu weydiina inay tahay qofka dilay ardayda, mana u jawaabayso, wayna baxaysaa. Waxayna aadaysaa dhankuu Khaalid ku xirnaa, waxayna arkaysaa inuu albaabka jebiyey. Waxay kale aadaysaa meeshuu hubka ku qarsan jiray Khaalid, hubkiina way weynaysaa. Cali iyo Faaraxna waxay u diraysaa fariin oo ah inay iska taxadaraan. Xaliimo markuu Faarax ka tago waxay furaysaa boorso ee leedahay. Boorsadan waxay ku arkaysaa hadiyad. Hadiyadda markay furtana waxa waaye falaash ayaa ku jiray. Markay furto falaashka waxay ogaanaysaa saaxiibadeeda inay tahay gacan ku sameys, eena tahay qof aanan jirin, mar kasta qofka la joogana oo ahaa qof kaleeto. Kadib Xaliimo waxaa afduubanaya Khaalid.
Khaalid. Xaliimo saaxiibadeeda iyo Faaraxna fariin ayaa u diraa, fariintaasoo ah inay imaadaan qaybta kore ee dabaqa. Markay imaadaan, waxay arkayaan Xaliimo in midi lagu hayo. Xaliimo saaxiibadeedna waxay Khaalid weydiinaysaa wuxuu u baahan yahay. Isagana wuxuu leeyahay, waxaa rabaa game-ka inaa soo dhammeeyo maanta, waxaana rabaa maadaama adi aa ku dili karin inaa adi kaa bilaabo. Waxaana u baahanahay gacantaada inaad isku disho, haddii kale waxaa dilaa Xaliimo. Xaliimo markay maqasho waxay qaniinaysaa Khaalid. Meeshaasna waxaa isku dagaalaya Khaalid iyo Faarax. Faarax waa laga guulaysanaya. Khaalid markuu soo kaco wuxuu go'aansanaa inuu gacantiisa ku dilo Xaliimo saaxiibadeeda. Isagoo rabo inuu dilo, waxaa isku dhigayo Xaliimo. Kadib Faaraxa soo kacaya, wuxuuna la dagaalaa Khaalid, wuuna ka guulaysanaa. Khaalidna halkaas ayuu ku dhimanaa. Kadib waxay u imaanayaan Xaliimo. Xaliimo saaxiibadeed waxay ahayd mid dhahdo, "Maxaa u samaysay midaan?" Xaliimona waxay leedahay, "Waa ogaada qofkaa tahay." Xaliimo saaxiibadeedna waxay ahayd gabartan. Gabartanna waxay ahayd gabar ka tirsan ardayda oo laakiin isdishay dhacdo xun oo ku dhacda awgeeda. Mar kastana waxay matalaysa wejigan. Xaliimo saaxiibadeedna waxay go'aansanaysaa inay game-ka soo gebagabayso, wayna isdilaysaa. Kadib waxaa soo hadlaysa haweeneydii, waxayna leedahay, waxaa laga guulaystay maafiyada, game-kana wuu soo dhammaaday, waxaana guulaystay ardayda. Kadib Xaliimo way suuxaysaa, waxayna ka soo kacaysaa meel kaleeto. Meeshaas waxay u ekayd sida sheebaarkii oo kale. Dhammaan ardayda waxay joogeen meeshaas, wixii hore u dhintay iyo wixii aan dhimanba way joogeen, wayna suuxsanaayeen. Sidoo kale meesha waxaa joogay haweeney iyo ninkeeda. Xaliimana waxay weydiinayaan inay xasuusato ayaga. Xaliimana waxay ugu jawaabaysaa inay xasuusato inay yihiin waalidiinta gabadhan, gabartan oo ah gabartii isdilaysa, waalidiintana ay yihiin gabadha waalidkeeda. Waxaana loo sheegaa sababta ay isku dishay. Sababta ay isku dishana waxaa waaye in muuqaal fake ah oona anshaxumo ah laga sameeyey, waxaana ka sameeyey Khaalid. Khaalidna waxaa u qasbay qof ka mid ah ardayda. Gabadhaana markuu dul qaada weysa ceebta, way isdishay. Xaliimana waxay u sheegaysaa inay jeceshahay gabadhaas eena tahay saaxiibadeeda. Kadib haweeneyda waxay u sheegaysaa inay rabto gabadheeda inay u aarguddo qof kastana oo dareemi doono xanuunka dhimashada. Waxayna u sheegaysaa sidaas darteed inay game-kan u diyaarisay, game-kaasoo ah inuusan qofka u dhimanaynin si caadi ah, laakiin uu dareemi doono xanuunka. Qofka jirkiisa intuu joogi doonaa, laakiin maskaxdiisa waxaa lagu sawiri doonaa inuu meel kala joogo. Kadib Xaliimo neefta ku kacayso, waxayna ku celinayaan kursiga ka soo kacday, waxayna dib u bilaabayaan game-ka. Xaliimana way suuxaysaa, waxayna ka soo kacaysaa baskii oo game-ka ka bilowday ayadoo joogto, waxayna arkaysaa wax kasta sida ay ku bilowdeen inay yihiin. Waxaana u bilaabanaya game cusub. Halkaasna waxaa ku dhammaanayo season-keena koowaad ee taxanaha. Hadduu soo baxa season-ka labaad ee taxanahan, waxaa soo geli doonaa YouTube-keena. Fadlan haddaad channel-ka ku cusub tahay, kusoo biir.